Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo kulan xog wareysi ah la yeeshtay golihiisa wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka waxa ay ka dhageysteen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka inay caqabad ay ku tahay horumarka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka doodeen xeeroosaadka golaha. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga ayaa dowladda Sacuudiga wuxuu si toos ah ugu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii wariye Jamaal. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.